Shan shan baan idinka dhigayaa. Wadna bal siida Caafi dhul xog badan buu ii hayaa, ma doonayo inaan daqanaa ku yareeyo. Siida Caafi oo garaad, maxaad xog haysaa?
Waan ku salaamayaa ninka la yidhaahdo Diini iyo Xorriye iyo dhammaantiinba, magacyadiina ma soo wada koobi karee, aad baan inii salaamayaa. Salaanka bacdii, horta baryahan waxaa socday shirkii Uganda Code loo bixiyey ama Kenya Code ee marba meel isla soo taagayey. Fashilkiisii ugu dambeeyey waa tan aynu maanta arkaynay. La yaabi maayo dee raggaa kale ee musharaxiinta ah, laakiin laba nin oo aanu xil u dhiibannay oo aanu dhaarsannay oo aanu nirino xukuma, dee cidday u dacwoonayaan anigu ma garanayo. Anigu dowlad baanu u dhiibnay, midna waxaanu ku niri war sharci dejiye noo noqo, midna waxaanu ku niri war adigu fulin noo noqo. Labadaba waxaanu ku ogeyn inay annagana hogaamiyaan. Aniga labadaa nin aad baan oola yaabay, mustaqbal ahaan, siyaasad ahaan, future ahaan, caqli ahaan, mabaadi ahaan, aad baan oola yaabay. Waxaan isiri dadkan waxba ma baran miyaa, mise geel u raacayeen bay, maxaan kuu sheegay, la yiri hoggaankan qabta. Sababta ay tahay, nin shalay dalkii uu hogaaminayay isagu uu xukunka u hayay, midna baarlamaan u ahaa, midna sharci dejiye u ahaa, dee maanta odhaahday nala soo hor fadhiisteen ama ay nala soo hor istaageen, absolutely, absolutely, absolutely nimankaas wax lagu khaldamay bay ahaayeen. Aragtida noocaasa dadka aaminsan ama hogaanka noocaa hayana absolutely maanta xabsi bay mutaysanayaan. Sababta ay tahay, nin xil haya oo baarlamaan ah oo sharci dejiye ah oo u dhaartay bulshada Sool, Sanaag iyo Cayn, yiri waxaan ahay bulshada Sool, Sanaag iyo Cayn SSC Khaatumo ah, oo aan qabiil lahayn, oo aan reer lahayn, oo aan inaaye lahayn, oo aan sumad lahayn u dhaartay, iyo mid madaxweyne u noqday, madaxweyne ku-xigeen u noqday bulshada nooca iyaduna kala duwan, qaybaha kala duwan ah, maanta misna balafoonkan soo hor fadhiistay. Dee aniga nimankan xil inooma haynin baan u malaynaya. Bilaash waa dadkii qofkii xilka inoo hayay aanu raadin, madaxweyne ku-xigeenka iyo booska kale, xildhibaannimada kale iyo inaynu raadinaa qurux badan. Sababtay tahay, dee nimankan horta xil ma hayaan. Sabab dee dad xil haya haddii Cabdirasaaq Khaliif dee waa u garaabaya, Axmed Karaash waa u garaabaya, ninkaa kale ee maxaan kuu sheegaya garka cadi Ataash waa u garaabaya. Waa siyaasiyiin duurjoog ah, waa siyaasiyiin shacab ah, waa siyaasiyiin bannaanka jooga. Iyagu dee maaragtay kursigooda waa dhacsanaya, wax kastaba hay ku dhacsadeen. Laakiin ninkii la rabay in lala xisaabtamo, wixii wacdaanada lagala xisaabtamo, wixii xumaadana lagala xisaabtamo, maanta isagu cabasho bal dowladda isagaaba rabayba inaan u cawde iyo u cabanaya isagu. Alle xukuumadda iyo dowladnimada iyo systemka iyo sharciga iyo mabaadi'da iyo aragtida intaba isagaan ku ogaay, yuu u cabanayaa. Kaas horta wuu fashilmay, absolutely. Kaas horta waa fashilmay, adhaxduna iska jabiyey. Wayna qurux badnayd inay maaragtay waxa noocaas dowladda ku jira inay isa soo saaraan oo ay soo baxaan, aad bay u qurux badnayd. Haddeer arrimuhu si fiican bay u socdaan, si qurux badan bay u socdaan. Haddana wasaaradda amniga waxaan arkay u jeeday haddana warqad soo saartay in la kala koobayo nimanka wixii alaale wixii musharaxa staafkooda iyo maaragtay inta ilaalinaysa in la ilaali maaragtay la ciyimayo tira cayiman, haddii gaadiid noqoto iyo hadday rag noqotaba, waxa cayiman oo maaragtay dee safetygooda ilaaliya in loo samaynayo. Amniguna dhammaanba maasha Allah si habsilimo u socdaa. Shirkuna maxaan kuu sheegaa, berri waa qabsoomaya haddii Ilaahay idmo, isagoo weliba si qurux badan leh, isagoo habsami leh, isagoo heer caalami iyo heer magaciisiya leh. Wafuuddiina intaa way qulqulaysaa. Wafuud badan baa xitaa kuwa diraan u jeeday, dir baa u jeeday. Dee dirtu gobolka Sanaag bay degan tahay baa u malaynaya. Iyo qolob Cali Abakor la yidhahda. Cali Abakorka weligay ma maqal, muji madaaroodku kamid yahay miyaa mise waa Soomaalida kale, ma aqaan. Kuwaas la soo dhaweynayana waa u jeeday Cali Abakor. Cali Abakorka hadda kolley waad ii sheegi doontaan wixii garanaya. Kole waa shacab Soomaaliyeed oo dee kolley dowladnimadan iyo systemka raba inay qayb ka noqdaan iyo dowlad dhiska soconaya. Bulshada noocaasa dadkii u dhaartay inay maanta iyagu halkan soo istaagaan, dee horta waa nasiib darro. Waxyaalaha dibdhaca inuu ku keenay inaan qayb bay ka yihiin baan isdhihi karnaa. Sababtay dee kuwanaaba hogaanka inoo hayay, talada inoo hayay. Inahaas haddaynu kaga baxno, niyo xaaladdu meel fiican bay maraysaa. Qabanqaabadii iyo maxaan kuu sheegaa shirarkii iyo hawshii iyo
Mudgal mudgal waa kaa dhacay isagu.
Muud geli.
Iyo dee inaad bal muudka gal, maxaa qof
Anaa ku xigo. Anaa ku xigo waan
Inaan ku warbixin buna siinaya dhaafa xoogaa.
Maxaa khaldan?
Rio, ma isdhegeysanaa meesha? Ma isdhegeysanaa? Muxaafid iyo mucaarad baynu kala noqonaynaa. Ma isdhegeysanaa? Shanta qof xaq u leeyahay.
Haya walaal.
War wax mucaarad la yidhahda ma jirtee, muudka iga gal.
Iyo dafle.
Anaa ah, anaa ah.
Qofka aniga
Ituur waaye, ituur.
Dee haya muud.
Inaadeer, hortaan is dhegeysana.
Inaadan haya bal muudka gal.
Bilaa caleyk,
Dhegeysanaynaay. Nin baa qolka haya, sagaa maamulaya.
Qolkaaga Qolkaaga waa kuu diiniyo, qolkaaga waa kuu ixtiraamaynaa. Nidaam baa samaysay, si dood qurux badan baynu isu dhegeysanaa. Dooddu si fiican bay u samaysaa, jadwal baa soo saartay. Waxaad tiri shanta sugdee, waxaad tiri sugataan dhamaystaan aan dhameeye, si fiican bay dooddu
Codsi baan dhiibtay, codsi baan dhiibtay. Caafi Dhuux ama muxaafid ha ahaado ama mucaarad ha ahaado, waa nin dowladda SSC Khaatumo u dhoon daloola.
Annagana qofaad noo waqtiga noogu dheeraynaysaa mucaaradka xog ka haya waaye. Dee waa saas.
Okay, waa yahay.
Inaadan
Waa caadi wey.
War muudka gal, wax mucaarad la yidhahda mucaaradka wax kale laga fahmaya. Niman yahow.
Maya, male hore inoo wada adigu.
Ha, niman yahow, horta nimankan xog yar baan kaaga dabageynaya. Horta maanta waxay ku talagaleen xaqiiqiyan inay dalka iyo deegaanka iyo maxaan kuu sheegaa bulshada iyo wafdidii wafuuddii kala qulqulaysay inay suurad xumeeyaan. Keliya waxa ay fulinayeen ama aragtida ay fulinayeenna waxay ahayd shirkii ka socday dhowr iyo tobankii bilood ee lasoo dhaafay ama sagaalkii bilood ee lasoo dhaafay Nairobi ka socday. Mabaadii aragtidan deegaankan taallay iyo madaqadan aragti taallay iyo madaqadan sheeko taallay midna ma ahayn. Shalay baynu ogeyno ay ku doodayeen, maxaan kuu sheegaya, shirki maxaa loo qaban waayey? Shirki dadkii loo qabanayana dee waxay ahaayeen bulshada ku nool Sool, Sanaag iyo Cayn oo aan qabiil iyo hebel iyo jifi hebel midna lahayn. Ee bulshada ku nool Sool, Sanaag iyo Cayn ee madaqadan iyo dastuurkan iyo axdigan ku tirsan shirki loo qabanayay buu ahaa. Maantana waynu aragnaa ujeedka ay leeyihiin iyo aragtida ay leeyihiin. Labada ninna waa labadii nin ee diidanaa, maxaan kuu sheegaa, dastuurka. Laakiin alxamdulilah, caawa wasiirkii amniga ama wasaaraddii amniga warqad bay soo saartay ay ku cayimayso in allaale intii murashaxa oo ma aragtay safetygooda la ilaalinayo, inaysan wax aysan dowladdu ogeyn oo safety ah oo aysan dowladdu ogeyn inaysan yeelan karin totalisba, hadday xagga ciidanka noqoto iyo hadday xagga gaadiidka noqoto labadaba. Midda labaad oo kale, waxaa la soo saaray amniga caawa wuxuu u adeeg yahay si caalami ah oo si heer sare ah oo si aad u qiimo badan. Waftiyooyinkii ugu dambeeyena adiga wixii ilaa berri gelinka dambe, wixii berri adiga haddii ilahaa idmo 10-ka ilaa iyo 9-ka iyo barhka meelahaas baa shirku furmaya haddii ilahaa idmo. Dhammaanna waa la wada adkeeyey madaqadan meelihii laga soo gelayay hadday tahay iyo meelihii jidbointiyada hadday tahay iyo amnigii gudaha hadday tahay, si heer sare ah oo caalami ah oo maasha Allah oo qurux badan oo kala dambayn iyo akhlaaq iyo isweyshan le baa loo adkeeyey. Marka alxamdulilah, nimankan waxa ay qoylayeen ama waxa ay wadeen ama waxa ay la soo diga rogteen ama waxa ay la yimaadeen waa koorkii Kambaale oo maalinba de meel ay iskaga keentusayeen. Kaasna inaadeer waa iska soo gabagababay. Bulshadii Soomaaliya, maxaan kuu sheegay, reer Siisay Khaatumana way arkeen, gacantana waa iskaga fiiqeen. Dee alxamdulilah, dee social media unbaad ka dareemi kartaa inaysan waxaan ma aragtay wax dee aan bulshadan iyo dadkan iyo madaqadan ba aysan waxay doonayso ama waxay rabtaa inaysan ahayn inay la wareegayaan. Marka halkaasaan kuusoo dhigayaa, Garad. Marka aad iyo aad waa maasha Allah.
Diida dafo.
Anaa ku yara soconaya wiilashiina waan iskaga tegayaa.
Anaa ku xiga waan malanaya.
Inaadeer, anaa ku xiga, isug.
Maya, laba muxaafid isma xigi karaan badi, laba muxaafid isma xigi karaan.
ها ما محافظ.
Meesha mucaarad maxaafid looma soo furin, topic baa loo soo furay. Iga gal.
Muudgal, muudgal, muudgal.
Senior, no, meesha mucaarad maxaafid meesha ma yaalo.
Okay.
Muudgal walaale, wada dhegeysanay qoladiina mucaaradka nin baa yaa hadlay.
Gabadha ku ixtiraam hadda marka.
Intaada bal qolka.
Gabadha Daniel, gabadha siida ha aad iyo aad. Nin sawirka markaa arka waxaan soo xasuustay TikTok ayaana lagu caayin buu odaga Cabdirasaaq.
Anaa wax gabadha ku jecel meesha. Haa, anu waa inaga sii tegayaa.
De markaa ma diiniyow, diiniyow, waxaan malaya in isku aragti ah baa is dhegeysanaysa. Ma iska tagnaa mise caadi baan u doonaa?
Baashi saaha ka dhigi horta. Xorriya waa gabadha keliya inagu jirta, ha dhamayso, kadibna waad isiinaya.
Waaba sii degaya anu maantana boqolkayga ii furnaa inaadeer, anu qolalka maba jecel
Soo ururi walaale xorriyay, dad badan baa adiga laftaada.
Waa arurnaa haya dhihin inaadeere macaan. Waxa weeye anu maba hadla badnin, maba hadal badanin, waa og tahay qolalka dadka xasa kunac soo aruuri. Maxaa inaadeer soo aruuri? Maa khudbad baan ii qabanaya, madaxweyne nahaa inaadeer.
Daqiiqa saar, saddexda daqiiqa ku filan.
May dhib male inaad gabadh wey inaad ma kontrooli karayo hadda, waqtigeeda ha dhamaysato inaad kadaa bal horta.
Shanta daqiiqa haye isaar waa.
Haye, bal waayahay, bal soo dhaqso, bal adna mawduuca hore u galba qurxay. Dadkii waa wada duqaad la'yihiin, maxaa dhacay tolkay, maxaa helay?
Hadaaba bilaa dulqaada hore u galay dedejinay, maxaa ii dedejinaya?
Haye, haye boqorad, haye, siida, siida.
Hay dedejin inaadeer macaan. Haa.
Haye, haye.
Bisinka.
Boqorad, haye, siida.
ها، بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Nabiga ha lagu salli horta koobi maadaryaal.
Waan idin salaamayaa marti sharafka adiga iyo naadir marti sharafkaa kor kuu saaran inta hoos joogtaba heerisi Khaatumo iyo Soomaali weyn inta samaha jecel. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta topican maanta oo dhan baa horgaladan ka hadlaynay ee maanta isku soo keen dhex miidaamiyey ee maaragtay caasimadda. Saa walaala Caafi Dhuux sheegay, anigu inta kale khudbadahooda ma dhegaysanin, way khudbadna maahe, hadaladoodii ma dhegaysanin, laakiin waxaan dhegaystay ninka oo Shiinaan dhegaystay oo xil noo hayay. Aadna waan uga muraar dilaac wallaah ya maskaxdeedina way isiin weyday, waayo waxaan filayayba dee yacnihii dabcan waxaad filaysid, waxaa filaysa qayb way jiraan oo nuxnux oo maaragta waxyaabo oo dee iska cadaayo oo laiska ogaa, laakiin aan isdhaafinaynay. Aan nafteeda mar walba waxaan ku sasabi jiray marka waxyaabaha la sheeg sheego, waxaan isdhahaa waxan waa siyaasad yacnihii, laakiin maanta naxay waxa weeye hortay markii hore waa naxay, laakiin kadib Ilaahay markaa isdhahda hadalla dad baa kusoo wacanay xaasnimadooda inaa hadlay arkaanba ma idaysaan haddaad doontaan wada aragtaane. Inaadan markii dambe waan farxay oo markii hore waan naxay, markii dambe laakiin waan farxay, waayo Ilaahay subxaana watacaala baa ka shifeeyey, Ilaahay baa ka shifeeyey. Shalay Shiina waa kii dhahayay dastuurka ka hor imaanayay oo dhahayay dastuurka lama qabanayo, beelihii wax nala lahaa walaalaha iyo Sanaag hayoy uu dhahayay, uu maaragtay af labadii yeedhayay ya. Maantana haddana wuxuu leeyahay maantana shirkii lama qaban karayo. Waxa weye isagii baa maaragtay is maaragtay iska hor iyo daba imaanaya. Dadka kale waxba igama gelin, laakiin walaahi isagaan aad maaragtay ula yaabay. Marka laakiin alxamdulilah ilmadaryaal heeristii Khaatumo waxaan leeyahay horgalada horta wax badan oo laga sii dhamo ma jirto, wayba cadaysteene, Deni baa ka dhex qaylinaya. Alxamdulilah dhaha, Ilaahay subxaana watacaala suu inii jeceliya waad aragtaan, xari kasta oo laynii xidho Ilaahay inuu furayo waad aragtaan. Dal iyo dibad baan isku dubnaano, midnimadeena aynu ilaashano waad aragtaan. Waa laynagu soo duulay, horgolaa inagu soo duulay, dad dulliya oo dullinimadii raba inay ku noqdaan ay oo aan ka xishoonin hadalkay dhahayaan oo iska daa dadka dadkooda waaye iska daaye. Ka maanta waxaan ku dhahay indhahala oo dhagaha un wax ka maqlaya aan ka xishoonayn, ka maanta baraleyska dad aan ka xishoonaynin, ka maanta baraleyska ah ee sarkaalka weligii iyo allihii SSC Khaatumo usoo halgamaya oo markaad booqatid ku dhahaya maantaan ka farxad badanahay oo aan maaragtay xubnahaygii waayey oo waxaan ku dhahay aan bara halkaa jiifo oo dhaqdhaqaaq intaa maskaxda iyo waxaan ku dhahay baambarka loo xidhayo yaa wuxuu ku leeyahay shalay markaan soconayay aan xoogga lahaa oo aan adduunka afarta benijo meel walba goynayay, waxaan ka jeclahay maantaan ka farxad badanahay ku dhahaya, moralkaygu maantu ka fiican yahay. Sarkaalka ku dhahaya yaa ku dhahaya buu maanta qalbigiisa horta jebiyey. Ilaahay qalbiga ku jebi Shiino, adiga inta kale kula halmaashaba qalbiguu jebiye. Wuxuu qalbiga jebiyey ka dhalinyarada aan weli curanin ee baraleyska buu qalbiga jebiyey. Ilaahay qalbiga ha ku jebiye. Laakiin waxay ilaaween intii la yaqaanay, intay yaqaaneen inay dhaaftay bahashani, intii la yaqaanay inay dhaaftay, inaanu dhiig ku dhisanay, inaanu dhiig ka dhex aragno nimanka meeshaa noo farfadhiyo oo dhan. Dhiiggayga waanu ka dhex aragnaa inta noo ilaalisay ammaanadii, dhiiggayga noo xifdiday, ammaanadii xifdiday. Ilahay waxaan leeyahay adduunya aakhiraba hayna xifdiyo. Waxaan hadalkayga kusoo gabagabeynayaa herisi Khaatimo, daliya dibadba Ilaahayna ha u naxariisto shahaadadii, daliya dibadbana gacmaha isqabsano. Dadka dalkii jooga waxaan leeyahay kulligiin waxaad tihiin wada CID, kulligiin waxaa wada tihiin booliis, security baa wada tihiin, rag iyo dumarba. Xilliga intaa shirku inoo socdo, doorasho waxayna inoo dhammaanayaan, niman maqaaxi bilaacamal caasha taagaya lama arki karo, sa afka iskaga taagay, iska layran, iska sheegsanay. No, you have to inaad deegaankaaga tuutaha xidhatid, labada jamhadooda qalbadu jaban tahay, nin walba inuu jiida mid taga iyo mid deegaanka dhexdiisa ka shaqeynaya, nin maalaayacni shaah ku cabi karaya meel lama arki karo. Hablow dabada ka gala, hablaha iyagu mar walba halgan bay u taagan yihiin, iyagu way iska maaragtay iyagoo ogyihiin already hore u socdaan leeyahay. Waxaana waalay horgallada ah hor iyo daba usii kala socda waa nin hal gabadh carha laga soo saaro taas meel ka hadash, horgal oo dhan waa nin. Waxa weeye ilmaadeer heel guuleystaani leeyahay. Adiguna waad mahadsantahay diina sida waqtigaaga ii siisay naadeer qaaligaa noo wada siisay. Jasaakallah kheer kulligiin. Hoos baan kaa dhegeysanaya.
Haye inaad boqor, waa mahadsantahay saad ii soo.
Waayahay, waxaan u malaya labadaba intaa codsiisa ahayd inaan isugu kala darto moogta.
Okay, sida daflow, sida daflow.
Horta waa islaamaya niyo. Waxaa weeye horta dad jadwal doorashanu galay, jadwal doorasho mar haddaynu galayna waxa iska doorashadu waa iska howla badanta. Muhiimaddu waxaad moodaa meeshii muxaafidka laga rabay, mucaaradka laga rabay inay xilligan oo kale iyagoo wacdaraha dhigaan oo wax eedeeyaan. Haddeer waxaan aragnaa qoladii muxaafidka dadka caayaysa.
Ama qofka diiniyo adigoo kale ku hadlaya waay, ama sawir dani ha lagu soo dejiyo ama kan dhaha. Muhiimaddu waxa weeye nimankaas waa musharaxiin, xaq bayna u yeelanayaan. Qofku inuu noqdo qofka yaa odhan kara musharax ma tidi iyo ma tidi, eedeeda yaa leh. Waxaan u malaynayaa caydi horta waxba keeni mayso, laakiinse waxa weeye guddi doorasho baa la samayn doonaa. Guddigaa doorasho baa eegi doona qofka mandatekiisa iyo shuruudaha laga rabo soo dejin doona. Musharaxa waxa laga rabo inuu yahay qof reer SSC ah, inuu yahay qof 40 jir gaaray, aqoontiisu say tahay, in heerka ay joogto, inaanay dembi wax madax maxkamad ka ool. Muhiimad guddidaasaa qofkii shuruudaha buuxiyana odhanaysa waa tig baa la saaray, waa musharax. Qofkii kalena odhanaysa musharax maaha. Laakiinse qof ama sawir soo saar ama dani baa keenay dheh ama kana.